Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka. Ku soo dhowaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino kuna falanqeeno. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona daawadayaal saaxiibayaal. Xiisad xooggan ayaa waxay ka taagan tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa si weyn looga cabsi qabaa in ay dhacdo dagaal gacanka hadal ah. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweynraalu ka noqdo xiisadaasi iyo wararka ku saabsan xarunta debdemiska ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taabit Cabdi waxa uu ka mid noqday dadka ka hadlay, baaq ayuu jeediyey. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweynraalu ka noqdo. Taabit Cabdi oo duqii hore Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda debdemiska oo siyaabo kala duwan hadalheyn xoogganna abuurtay. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya waa ay hadleen, waa ay wada heshiiyeen. Qodobada helista ah ee ku jira heshiiska Soomaaliya ee la gashay Imaaraadka Carabta iyana waan dul istaagi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameynaynaa iyo soo dhowaada. Legare shargare oo la wadaag saaxiibadaada, aragtidaadana qaybta hoose noogu dhaaf daawade. Xiisada xooggan ayaa ka taagan Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa in gacanka hadal bilaabma isku rogana dagaal inuu dhaco maalinta Sabtida ah ee markaasi soo aadan. Waxaa markaasi saacadihii lasoo dhaafay si weyn u baahayay warar kala duwan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey soo xoogeysanayay xiisadda ka taagan dhulka xarunta dabdamiska ee booliiska ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay dowladdu amartay in laga guuro, balse weli la degan yahay. Dadka degan dhulkaasi ayaa qaarkood waxay si adag uga hor yimaadeen amarka guurista ah, iyaga oo dowladda ku eedeeyey inay dhulkaasi u gacangelinayso shakhsiyaad gaar ah. Waxaana markaasi socda abaabul looga hortegayo in booliisku uu qaabsab markaasi ku raro dadka shacabka ah maalinta Sabtida ah ee uu ku eg tahay muddada loo qabtay inay uga guuraan dhulkaasi. Dowladdu ayaa ku doodeysa in dhulkaasi oo markii hore uu lahaa booliiska Soomaaliyeed loo baahday, islamarkaana laga dhigasayo xarun dabdamis oo casri ah, balse dadka qaar ayaa muujinaya tuhun ah in shakhsiyaad gaar ah loo gacan gelinayo dhulkaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay xiisaddan ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in shacabka loo xaqiijiyo in dan guud lagu qabanayo oo aan dad gaar ah laga iibinaynin dhulkaasi, sida dhacday dhulalka markaasi la dariska ah ee markaasi howlaha guud iyo xanaanada xoolaha ee la siiyey, qaarna la qiimo markaasi qiimo jabana looga iibiyey shakhsiyaad madaxtooyada gacansaar la leh. Waxaa kaloo la xasuustaa in dad danyar ah laga kiciyey dhulka jayga loo bixiyey ee u dhow garoonka diyuuradaha, iyada oo la sheegay in dan guud lagu qabanayo, laakiin taabadelkeeda siyaasiyiin, saraakiil iyo ganacsato loo qaybiyey. Ugu yaraan dadkii laga kiciyey dhul kale ayay xilligaasi dowladdu siisay, ayuu xildhibaanku ku yidhi qoraal uu soo saaray maanta. Qoraalka mudanaha ka tirsan golaha shacabka waxa uu qornaa sidan: dhulka danta guud waa hanti qaran oo ay dowladdu leedahay. Hantida qaarkeed waxaa degan dad danyar ah, qaarna waa burbursan yihiin, qaar kalena dowladdu ayaa iibisay iyada aan markaasi u marin hab sharci ah. Iibinta dhulka dowladdu wuxuu leeyahay marin sharci ah oo loo maro oo ka bilaabata in la caddeeyo in wasaaraddii, hay-addii ama wakaaladii lahayd ay ka maarantay, islamarkaana aysan jirin mid kale oo dowladda ah oo u baahan. In wasaaradda maaliyadda ay qirayso ama qiimayso dhulka, kadibna tartan furan markaasi ku iibgeyso, lacagta lagu iibiyeyna ay koontada dowladdu ku dhacdo, kadibna hanti dhowrka uu ka saaro diiwaanka hantida qaranka. Inta la ogyahay, qofkii ay madaxtooyada rabto ayaa qiimihii la doono loogu iibiyaa. Wasaaradda maaliyadda ma qiimayso mana iibiso, lacagtana koontada dowladda kuma dhacdo, diiwaanka hantida qarankana lagama saaro. Dadka shacabka ah ee ka cabanaya in xoog looga saarayo xarunta debdemisku, iyadoo la sheegay inay dowladdu u baahan tahay, waxaa laga maarmaan ah in loo xaqiijiyo in dan guud lagu qabanayo oo aan dan gaar ah laga iibinaynin, sida dhacday dhulalka la dariska ah ee howlaha guud iyo xanaanada xowlaha ee la siiyey, qaarna qiimo jaban looga iibiyey shakhsiyaad maaliyadda gacansaar markaasi waa madaxtooyada gacansaarla leh. Waxaa kaloo la xasuustaa in dad danyar ah oo laga kiciyey dhulka jayga loo bixiyey ee u dhow garoonka diyaaradaha.
Iyadoo la sheegay in danguud lagu qabanayo, laakiin taa beddelkeeda siyaasiyiin, saraakiil iyo ganacsato loo qeybiyey. Ugu yaraan dadkii laga kiciyey dhul kale ayay xilligaasi dowladdu siisay. Waxaa haddaba lagama maarmaan ah in laga dhaadhiciyo waxay kaga duwan yihiin dadka la midka ah ee dhulkii dowladda ay degganaayeen laga iibiyey iyo sababta ay dowladdu dhulka kale markaasi ee danyarta la midka ahi degan yihiin looga saaran yihiin. Waxaa iyaga laga yeeleynin in ay hanti dowladeed haystaan iyo in ay qabiil eed saaraan oo dhiilo aan meesha oolin abuuraan, bulsho aan eed lahaynna dusha ka saaraan ama ay madaxda dowladdu aflagaadayaan. Waxaa markaas u soo jeedinaynaa madaxda dowladdu in ay la yimaadaan dhaqan lagu aamino iyo siyaasad mid ah oo ku aadan dhulka dowladda ee ay dadka danyarta ahi degan yihiin, mana markaas marin sharci ah ay u maraan dhulka danta guudda ee markaasi la iibinayo, wadahadal iyo waanwaana lagu dhammeeyo ismaandhaafka ka taagan dabdamiska. Waxaan diyaar ula nahay in aan gacan ka siino arrinkaasi, ayuu yidhi mudanahaasi golaha shacabka ka tirsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame la yidhaahdo. Taabit Cabdi ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha iyagu markaasi ka hadlay arrintan dhulkan dabdamiska oo xiisadiisu ay aada u xoogan tahay, ka gadaal markii dhowaan waraysi uu bixiyey afhayeenka Booliiska Soomaaliya ay sidoo kale siyaabo kala duwan dadku ay u dhigeen xilli uu ka digaya ama uu ka hadlayay waxyaabaha dhici kara maalinta Sabtida ah, walow dowladdu ay tiro markaasi laba jeer ka badan ay soo saartay digniino ka bixid ah, iyadoo waqtigii ugu dambeeya la qabtay uu ku ekaa ama uu ku egyahay maalinta Sabtida ah. Taabit Cabdi waxa uu markaasi yidhi guddoomiyaha golaha shacabka mar uu markaasi ka hadlayay arrimaha la xiriira dhulkan: haddii dhulka danta guud dowladdu leedahay, dowladnimaduna soo shacabku ma lahan. Hay'adaha kala duwan ee dowladda dhul danguuda way u baahnaan karaan si loogu adeego shacabka, balse waxaa loo maraa nidaam madani ah amaba markaasi rayid ah si xal loo waara loo helo, oo ah sida soo socota: in isla dhulka danta guud loogu baahdaa laga cabiro dhul loo isticmaalo danta guud, dadkana lagu markaasi deegaaneeyo dhulka kale ee soo hara. Soo booliisku ma ahan saaxiibka iyo ilaaliyaha shacabka. Haddii uusan dhulka qaybsami karaynin, in dhul kale shacabka meesha degan lagu deegaameeyo. Haddii la waayo labada xal ee hal iyo labo, in shacabka meesha degan la siiyo magdhow maangal ah si shacabka aysan isla magaaladoodii la barakiciyaal uga noqon. Waxaan rabaa inaan si dareen leh u xasuusiyo madaxda dalka dhaqaale xumida guud ee caalamka ka jirta. Haddana shacabkeennu badankii waxay maanta la dala dhacayaan dhaqaale xumi aad u daran, kuleelka bisha Abriilna uu sii dheer tahay, ee aan ahmiyad weyn siino badqabka iyo daryeelka shacabkeenna. Imaaraadka heshiis ayuu la galay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qodobada halista ah ee dowladdu ay gashay ayaanu falanqeyn ku sameynaynaa. Markii Golaha Wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen heshiiska iskaashiga militari ee la gashay Imaaraadka Carabta bishii Februari 23-kii, waa sanadii aynu soo tagnay, caro xooggan ayaa ka dhacday Muqdisho. Xildhibaanada qaar ayaa shaaciyay in heshiiska uu ka hor imaanayo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Heshiiska waxaa ku jiray qodobo markaasi muhiim u ah Soomaaliya, aadna ay uga baahan tahay, sida tababarka ciidamada, mushaarsiintooda iyo qodobo kale. Golaha wasiirada ayaa si deg deg u ansixiyey heshiiska, waxaana Imaaraadka Carabta ay Muqdisho ku soo celiyeen qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliya ee lagu tababarayo Uganda, iyagoo oo markaasi bixinayo mushaaraadkooda si ay u sugaan amniga caasimadda. Bil kadib militariga Imaaraadka ayaa bilaabay inay saldhig cusub ay iyagu maamulaan ay ka dhisaan maamulka Jubbaland. Iyadoo ay jiraan arrimahan, xildhibaanada qaar ayaa rumaysan in heshiiska uu xadkiisa uu ka baxay. Haddaba maxay yihiin qodobada halista ah ee loo arkay ee ku jira heshiiskan? Heshiiska oo markaasi aynu aragnay ama aynu ogaanay ayaa Imaaraadka Carabta sharciyad u siinaya inay howlgallo militari iyo mid amni oo ay ku jiraan dhul, bad iyo cir ka fuliyaan ama ka fulin karayaan Soomaaliya haddii ay u arkaan kuwa loo baahan yahay si ay u ciribtiraan unugyada argagixiso. Heshiiskan ayaa sidoo kale Abudabi u ogolaanaya inay isticmaasho dhulka Soomaaliya. Imaaraadku waxa uu xaq u leeyahay inuu isticmaalo dekedaha dhulka, dekedaha badda iyo markaasi garoomada diyuuradaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana samaysto saldhigyo ciidan iyo tababaro si uu markaasi howlihiisa u sii wato, ayaa ku qoran heshiiska.